Saaxiib, ay warisii arrinka degdeg ay soo baxda maxaa waaye?
Saaxiib, maxaan kuu wacay mataqaanaa? Ninkan kuu sheegay maanta sida uu raaxaysta lee.
Saaxiib, warkaas ay maraya iga dabagee.
Haddii aan dib u heli lahaa xitaa hal daqiiqo, ayada ma aanan khiyaameen, beenna ma aanan sheegeen. Balse waqti xaadirka la taagan yahay guud ahaanba qalbigeeda wuu iga xiran yahay, lagamana yaabo inay dib u calfado.
Ii waran Kaafi, see tahay? Baryaan hoolahaagii shaqooyinkaadi maada imaanin, maxaa kugu dhacay?
Haa, fiican Cabdiraxmaan, baryahan waa iska cajisanahay.
Kaafiyo, arrimahaagii xaalkaaga waa la socdaa, tan iyo xalay inaad ooneysana waan ogahay. Naftaada qofaan u qalmin ha u dhiibin, isdeji.
Cabdiraxmaan, sidii nafteeda ugu dhiibeynin? Cabdiraxmaan, qofka nafteeda u huri lahaa been iyo munaafiqnimo iyo lagu saaxiibeen. Maaliyadeyda sharafteedu ku ciyaaray Cabdiraxmaan wiilkaas.
Waan ogahay, waana ka xumahay inaan qof noocaas saaxiib la ahay. Laakiin hadda Kaafiyo, maxaa qorshahaaga ah?
Cabdiraxmaan, oohinta way dhammaatay, qof isweyneeya isaga isdhagaadiyo. Waxaan rabaa inaan tuso nuxurka rasmiga ah ee uu khiyaanada igu sameeyey.
Sideed ula jeedaa? Ma waxaad qorsheynaysaa inaad ka aargudato?
Haa, laakiin ma aha qorshahayga mid gacan ka hadal ah. Waxaan rabaa inaan ka qaado qorshe walba oo nolosha ka rabay, siduu u ogaado sharafta dadka in lagu ciyaari karin.
Igraan noqo. Hay. Kaafiyo, adiga halkan ah? Shirkadda adiga baa madax ka ahna? Xaqiiqatan ismaan lahayn ayadaa meeshan joogto.
Haa Kaafi, aabahayga ayaa leh shirkadda, aniga ayaa maamulo. Makan baa qadaraaska muddo dheer yeerisay.
Kaafiyo, tani waa shaqo. Arrintii horena dhex martana ha soo dhex gelin. Projectan aad arkaysana waan muddada dheer ka soo shaqaynaya. Nolosheeda aad ayuu muhiim igu yahay. Arrintii hore u dhacdayna ha igaga argudan.
Ani ma argudanaysay shaqsi ah. Laakiin shirkadayda maxay ku shaqaysaa kalsooni. Qof ka darbiday saaxiibtiisa lacag, sidee u aamin karnaa hantida shirkadeena?
Fadlan saxiix dukumentigan. Fursaddan oo keliyana sii. Wax walba hore u haleynana dib weyn kaga hagaajinaynaa si wada jir ah.
Kalsoonida hal mar bay dilaacdaa sida muraayad oo kale. Codsigaa waa la diiday. Fadlan xafiiska iga bax bax. Intaas waa inaa wacaa oo inuu sheegay inaan ninka ku raaxaystay. Alo Firdowso, see tahay? Waraan ku haya xafiiska kaaligogo.
Saaxiib, ay warisii arrinka degdeg ay soo baxda maxaa waaye?
Saaxiib, maxaan kuu wacay mataqaanaa? Ninkan kuu sheegay maanta sida uu raaxaysta lee.
Saaxiib, warkaas ay maraya iga dabagee.
Mustaqbalkiisa shaqo waa soo afjaray saaxiib. Wixii dhan uu lahaa dhan waan la wareegay.
Saaxiib, see u baabi'isee? Ragnimadiis maa baabi'isee? Ninka dumarku ciyaara saasaa u dambeysaa.
Na saaxiib, asagoo socda u imaaday, projectuu watay. Projectka inaan ka jejeexay baan buriyey.
Saaxiib, walaahi si fiican aa yeeshe. Hadda aniga waa kaasii tegay, dada hoos i taagan, marka guuleyso, guulaa ku rajeynaya.
War saaxiib Kaafi, maxaa meeshan ku fariisiyey xilligan? Mideeda kaleeta, ma maqashay Kaafiyo in la guursan rabo oo qof kale guursan rabo?
Yaa Cabdiraxmaan, shaqadeedii waan waayay, lacagtaan ku fikirayna waan waayay, gabadhii sida daacadda ahayd ii jeclaydna munaafiqnimadeedan ku waayay iyo khiyaanadeeda iyo isdabamarinteeda. Horaas waxaa loo dhahay laqdaba lilaahi meel ma wada gasho.
Haa saaxiib, waa sax, laakiin adiga ayaa waddadaas isdhigay, waxaadna moodaysay inaad dadka siri karto. Adiga ayaa mar dambe isiri doonin, qoomamadaana ku dambeyn doontaa.
Haddii aan dib u heli lahaa xitaa hal daqiiqo, ayada ma aanan khiyaameen, beenna ma aanan sheegeen. Balse waqti xaadirka la taagan yahay guud ahaanba qalbigeeda wuu iga xiran yahay, lagamana yaabo inay dib u calfado.
Haa saaxiib, waa runtaada. Qofka labada weji leh aakhirka adduunka weji la'aan oo kaga tagaa saaxiib.